Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada meedka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Xasan Abshir Faarax oo xanuunka kansarka ugu geeriyooday waddanka Turkiga. Marxuunka oo meedkiisa maanta oo Khamiisa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu aasi doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida ay xaqiijiyeen xubnaha loo xilsaaray aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuunka.
Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ka tegey taariikh, wasaarihii hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyed samir iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aan rabnaa inaan ka gudbinno halyeygii weynaa taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa, Xasan Abshir, oo halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo jinaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaanaan leenahay runtii Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno.
Uu naga tegey haliyey geesi waddanii Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti maayo. Hadda ii tagan waa dhaqaaqaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan naga siiyo.
Allah ha u naxariistee marxuun Xasan Abshir Faarax waxa uu ahaa 77 sano jir, waxaana dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya uu ka soo qabtay xilal kala duwan, waxaana ra'iisul wasaare uu ka noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha markii xilkaas laga qaaday ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, Doctor Cali Khaliif Galaydh, waxaana xilkaasi uu hayay muddo 3 sana ah. Waxaa sidoo kale Xasan Abshir Faarax uu soo noqday duqii magaalada Muqdisho xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sannadihii u dambeeyena waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan siyaasadda ka fadhiisan. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.